Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay kulligiina. Maxaa la dhahay? Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Waa walaashiina Abaa Farxiyo. Maxaa la dhahayay? Wallahi alcadiim, maanta maxaa nii wadaa? Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Qisadaasna waxay ku saabsan tahay Asxaab Alkaaf. Waa kasii umaleynaya Suurat Alkaaf maxaa ku imaatay oo Ilaahay uu ugu bixiyey Alkaaf. Waxaa waaye majmuuca oo isku imaadeen oo Ilaahay, yani qisada Asxaab Alkaaf, yani makaa sheekey karin. Hadaa Suurat Alkaaf ka siisid intan ma lagu soo koobi karo, yani see u tahay le. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Marka Asxaab Alkaaf qisadooda iyo meeshii Asxaab Alkaaf ee seexdeen iyo, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, iyo meeqa sane Asxaab Alkaaf ee qaadatay. 300 oo sano ee jiifeen. Subxaan, 300 oo sano ya ay jiifeen. Marka markaas waxay u maleeyeen maalin of hal maalin inay jiifeen ay u maleynayaan, sababtoo Ilaahay wuu seexiyey, awoodiisa oo tusayay wuu seexiyey. Marka markay soo kaceen, yani wallahi axlaa qisa dhihi karaa qisadaas, yani qisadaas qiso ka fiican ma kasaay walaa bay ku sheegaya yurteydana meeshaana idhiibeysaa. Marka allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Maanta waxaa la dhahay Asxaab Alkaaf qisadeedii iyo wadamayaal badan aa lagu sheegay inay Asxaab Alkaaf ay ahayd. Marka laakiin Urduna hadda laysku wada raacay inay Asxaab Alkaaf ee Urdun ay ahayd meesha qisada ay ka dhacday. Allahu akbar. Urdun arda Shaam waa, yani hadda Falastiin iyo maxaa la Libnaan iyo Suuriyiinta iyo maxaa la dhahayay, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, iyo Falastiin, Urdun iyo Libnaan iyo Suuriya, intaas waxaa laisku dhahaa arda Shaam aa laisku dhahaa. Sida Khaliijka oo loo dhaho, maxaa la dhahay, Sacuudiga, Baxrain iyo, allahuma salli ala Maxamed, iyo Kuwait iyo Qatar iyo kuwaaseet waxaa laisku dhahaa mo iyo Imaaraadka, Khaliijiyiinta laisku dhahaa. Kuwaan waxaa laisku dhahaa arda Shaam. Marka arda Shaam wax badan, wax badan ah asxaabihii ay joogeen. Xataa Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu joogi jiray Falastiin oo joogi jiray. Magta qisadaasna way fiican tahay. Qisada Nebi Ibraahim calayhi salaam muxuu joogi jiray Falastiin, qisadeeda oo Nebi Ibraahim insha Allah iyadana aan sheegi doonaa. Laakiin maanta xaa rabnaa inaa wada fiirino Asxaabilkaaf meeshay joogeen iyo Asxaabilkaaf meeqa sana ee meesha ay joogeen iyo, subxaan Allah, see ahayd meesha. Ilaahay markii Asxaabilkaaf oo meesha ku xareeyay, meel oo xiran oo god camal ahayd oo yani oo mugdi ah. Fa marka iyaga waxay arkayaan le oraxda iftiinkeeda iyo oraxda markay dhaceysay arkayaan. Ilaahay waaxid laxadka awoodiisa inta ma lagu soo koobi karo. Fa marka insha Allahu tacaala adeertaan asla arkeynaa Asxaabalkaaf see ahayd iyo maxaa la dhahaya, allahuma salli ala nabiyina Maxamed, meeshii ay wada joogeen. Hadda walaahi inaa waa walaahi ma ogi inaa si fiican usoo turjumay aa rajeynaa aa ka faa'iideen. Haddaa ka faa'iideen, comment iigu soo qora. Yaayuurtay maanta way xanaaqsan tahay, waxba u qabanina, waynay dhiboosaa. Fa marka allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, saas isku ognahay iyo qisada hadday bilaabanay. Waa kana wiilka oo qisada ka sheekey rabo insha Allahu tacaala. Marka
Haddana waa kaasaa meesha uu taagan yahay. Waxaa waa meeshii oo qisadii Asxaab Alkaaf albaabkii laga gelayay insha Allahu tacaala. Wallahi alcadiim shucuur xilo waa, wallahi been ku sheegayay. Fa marka allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, hadeertaan oo galaya gudaha. Marka waa isla arkeenaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Wallahi ani markaa fiirsaday idinka igu soo dhacday, waxaas dhahay asxaabtii iyo kan oo la wadaag inaa ka hesheen aan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Nabina Maxamed, yalla bismillah, soo gala. Marka muxuu dhahay? Id awal fitatun faqaaluu rabbana aatinaa min ladunka raxmatan waylana min amrina rashada. Meeshay dhaheen hadda meelo badana caalamka la dhaho dhahay inay Asxaab Alkaaf imaadeen, laakiin meeshaan Urdun oo ay tahay laisku raaco dhahay inay ahayd Asxaab Alkaaf. Waataa meesha magaceeda ku qoran. Shan daliil ah kutusaha ku dhahay oo meeshaan inay joogeen Asxaab Alkaaf ah. Meeshaan aan hadda joogo waxaa loo dhahay Raqiim, sida Qur-aanka lagu sheegay: am xasibta ama Asxaab Alkaafi waraqiimu kaana min aayatina. Deenta labaadna waxaa waa dhahay meeshaasaa ujeedid waxaa ku yaalo dhahay masaajid. Masaajidkaasna waxaa waa masaajidkii asxaab, masaajidka ugu horreeya oo Urdun laga dhisana waaye, sida oo Qur-aanka noo sheego dhahay. Wuxuu dhahay, yuu dhahay Ilaahay.
Qaala aladiina ghalabuu calaa amrina latakhidana calayhim masjida oo Ilaahay dhowraay. Fa marka Asxaab Alkaaf meeshaan ay joogeen, markaasuu Qur-aanka wuxuu dhahay: id yatanaasacuuna baynahum amrahum faqaaluu abnuu calayhim bunyaana oo dhahay rabbuhum aclamu bihim. Haddana meesha uu joogo waa masaajidka meeshaan Asxaabilkaafka ay joogeen oo dhahay, masaajidka ugu horreeyay. Markii Asxaabilkaaf soo galay, qiblada meeshaas aheed oo dhahay, gacanta midigna dhinacaneed, gacanta bidixdana dhinacaneed. Markuu Ilaahay Qur-aanka muxuu ku dhahay oo dhahay: watara shamsa idaa talacat can kahfihim daata alyamiin waidaa qarabat taqridhum daata ashimaal wahum fii fajwatin minh. Famarka waa ujeediin uu dhahay, meeshaaneeto waxaa waa dhahay meeshii oo fatx waxaa duleel waayo ee oraxda kasoo galayso dhahay, oo si saxna loo arki karin. Meesha labaadna waa tana oo dhahay, oo oraxda ee kasoo galayso dhahay albaabkaaseeto. Fa marka wafii fajwatin min oo dhahay Ilaahay. Fa marka Asxaabilkaafka intay kusii jireen oo dhahay, hum fii fajwa oo dhahay, meesha fajwada oo Qur-aanka oo Ilaah ku sheegana inta waa aheed oo dhahay. Waa kana oo dhahay meesha fajwada ee Asxaabilkaafka ee seexa jireen oo dhahay, meeshaanay joogi jireen, ee ku jiifi jireen oo dhahay. Isha markay furaan inta oraxa usoo galayso, isha markay sii furaan inta oraxa usoo galayso, waana hurdooyaan oo dhahay. Fa marka subxaan Allah, intay jiifi jireen oo dhahay Asxaabilkaaf hadday yihiin. Fa subxaan Allah, subxaan Allah, intay jiifi jireen dhahay. Meeshaan inta meel god ah waaye haddii lasii qodo. Marka muxuu dhahay, sidaas darteed u xiranta intay fajwada Asxaabilkaafka ay joogi jireen oo dhahay. Markaas intay seex jireen 300 oo sano. Fa marka inta markay joogeenna, maxaa la dhahay, wayna soo kaceen. Waxaan laga dhigay qiso inay ahaato oo dadka ay ku cimri qaataan oo dhahay. Fa subxaan wa fitwatun aamanuu birabbihim wasidnaahum huda oo dhahay. Meeshaas aa ujeediin waxaa ku taalo dhahay toddobo qabar aa ku taalo dhahay. Qabaryaashana waa kuwaana ama isku kor saaran yihiin oo dhahay. Fa marka saddexdaas kaleetana waxaa dhahay saddex qabar kaleeto oo dhahay. Dad waxay isdhahaan dhasay u taagan tahay qabriyaasha dhexdooda. Qabriyadan waa la qodo dhahay, waana la duugay, markaas korkoodana dhagaxa laga dhigay, wax dhibaato ma laho dhahay hadaa ku jiro. Subxaan Allah alcaliy alcadiim, wallah waa ka hela qisadan maadaama ay jimco tahay. Lafahoodii lasoo aruuriyey aa la dhahay, intaa lagu shubay. Fa marka dhagaxa aa kor laga saaray. Marka ani wuxuu dhahay qabri ma ku taagni dhahay. Hadda wuu soo baxiyay, banaanka uu imaayay. Subxaan Allah alcaliy alcadiim, wallahi wuxuu dhahay qiso oo cajiib le aheed oo dhahay. Wuxuu dhahay dad waxay isdhahayaan saan may ahaa jirta Asxaabilkaaf, saan maa loo qorqoray, yacni saan duleeladan maa ku yaaleen mayo dhahay. Marka Rumaaniyiinta iyo markay arkeen ee waxay ka dhigeen dhaqashada ee fahmeen qisada la fahmay ee saan u habeeyeen uu dhahay. Cabaasiyiinta iyo Amawiyiinta iyo kulli ihtimaam ay ku sameeyeen oo dhahay, sida oo hadhow dadka mu'miniinta loo tuso saanay ahayd Asxaabilkaaf. Subxaan Allah, wallah waa ka hel qisadan ani. Dad waxay u maleyn doonaan oo dhahay meeshaan inta hadda aad joogo inay tahay maxaa la dhahay xidig. Xidig maahan oo dhahay, waxaa laga wadaa oo dhahay maxaa la dhahay sabca sabca, iyaga todoba ahaayeen Asxaabilkaaf, kalab wuxuu ka dhigaya muhu baashi sideeda. Fa marka subxaan Allah, Asxaabilkaaf maadaama ay todoba ahaayeen oo kalabkood eygoodan oo ku ahayd sideed, fasaasaa looga dhigo dhahay. Meeshaan aad joogto hadda aad joogo dhahay, waxaa arkeysin oo dhahay maxaa ku qoran oo dhahay khadkaas ku yaala. Wuxuu dhahay Yuusuf ibn Ayuub aa iska lahaa yaawaan. Yuusuf ibn Ayuub waa ka saysin Saalax Addiin waayu dhahay. Fa marka laa ilaaha ila Allah ah meesha ku qoran, Maxamed rasuulallah. Allahu akbar, wallahi yacni qisada Asxaabalkaaf qiso cajiiba ahayd. Fa marka subxaan Allah alcaliy alcadiim, inaa ka hesheen rajiya. Wallahi waxaa ku dhahay qisooyinkanita insha Allah waxaa rabaa inaan isoo turjumo bis qisada Asxaabalkaaf bis maaha, qiso walbo. Haddana wuxuu dhahay meesha aad taagan oo dhahay waxaa waa dhahay waan tusi doonaa meeshii oo mataqaantahay. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Meesha aad taagana meel oo Qur-aan Kariimka lagu sheego dhahay, shucuurka aad dareemayo ma la sheegi karo dhahay. Subxaan Allah, wallahi ani xataa waa kula dareemaa dhahay. Fa marka wuxuu dhahay hadda meesha aad taagana meeshii waayo dhahay Asxaabilkaaf ee oraxda ugu soo gelayso, iftiinka ay ka arkayeen waa dhahay. Allahu akbar, Allahu akbar, allahuma xafidnaa bixifdik. Fa marka maxaa waaye saas ee qisada ninkan na saaciday oo dhahay, wallahi alcadiim axla qisa fi lcaalam adhigi kara. Maasha Allah tabaraka raxmaan. Qisadii Nebi Ayuub aan isoo sheega haddaa rabtiin insha Allah qisooyinka soo badi idheh, insha Allah waan isoo badin doonaa. Assalaamu calaykum, inaa ka hesheen arjina.